Sheere uma quseysaa ajandihii hadda iyo midka soo socdaba. Mudane guddoomiye, sidaad ogtihiinba, 26-dii habeen hore oo loo dabaal habeenkii loo dabaaldegaya xorriyadda, dad badan oo Soomaaliyeed baa ku dhaawacmay wax ka dhacay, qaar baa ku dhintay, qaar baa ilaa hadda xaafadooda jiifta. Mudane guddoomiye, ummadda Soomaaliyeed ciil uma qabaan dhimasho, balse waxay ciil u qabaan dhalasho. Ma joogna maanta meeshay qof naga dhiman lahayd, balse waxaan joognaa maanta meeshay qof noo dhalan lahaa. Mudane guddoomiye, xaabadihii habeenkii ugu dambeeya 26 June oo loo dabaaldegaya maalinta xorriyadda, dad badan oo ugu horeeya xildhibaan Prof Cilmi yaa ku dhaawacmay, qaarna guryahooda ay ku qabaan oo jiifaan iyagoo dhaawacmay xabadda kimida ka gashay. Waxa ugu badan oo xabadahaas dhaawaca keena ridaayana waxay tahay ilaalada madaxda qaranka ay u horeeyaan xildhibaanada. Xildhibaan walba oo qoriga lagu ilaalinaya haddii shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateeya, maxaa xildhibaan ka maxaa mas-uul ka? Waa inaa u sheegtid, waa inaa u sheegtid.
Fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso.
Waa inaa u sheegtid.
Fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso. Haye, fadhiiso de, fadhiiso, fadhiiso. Haye, fadhiiso, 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 fadhiiso adiga.
Haashim, fadhiiso, caddayn baad u baahan tahay. Haashim, fadhiiso.
De adiga horta amarka qaadee, fadhiiso.
Fadhiiso.
Fadhiiso. And.